Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida maxaada ogeyn oo ka cusub magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida? Jigjiga hardan baa ka socda, hardan weyn ayaa ka socda. Mustafa Cagjar oo gabaabsi ku jira inuu galbanan yara u muuqdo geedaha iyo maaragtay derbiyada iyo dadkaba ka baqaya oo difaac weyn ku jira oo hareerahaas ka fiirinaya. Muddaxileedku waa dhammaaday, 2 bilood baa hadhay, bil iyo bar baa welibana hadhay. War ma dembi baan galay? War wax badi u ridaya ma jiraa? War waxay gaadaya ma jiraa? Mustafa, waa lagu gaadaya, derbiyada dhan baa lagugu gabanaya. Geesiyaal aad ciishay ayaa derbiyada kugu gabanaya. Middaas waa middaas, waxbaan ka dhihi. Waa uu hadlay Mustafe, asagii Aadan Faarax is agtaagan ayaa hadlay. Mustafe wuxuu ku celceliyey in ay dhacayso doorasho cadaalada, hadduuna soo bixinna uu qanacsan yahay. Mustafa hadalkiisa waxaa laga dhadhaminayaa inuu asagu quus taagan yahay, quus inuu taagan yahay, oo wuxuu leeyahay: haddaad aragtaan anoon soo bixin, oon xildhibaanna ku soo bixin, madaxweynena ku soo bixin, waxay ka dhigan tahay inaan doorasho cadaalada qabtay. Doorasho cadaalada Itoobiya kama dhacdee, adaa dhacay, Mustafow. Middaas waa middaas. Dhanka beelweyntii Jidwaaq oo haddana mar kale qayla dhaan afka furatay, waxay leeyihiin ninkii Bisle ahaa saddex iyo habeenkii 14aad baa u bilowday, maalintii 14aad baa u bilaabatay, waa 2 usbuuc oo dhammaystiran, 14 beri, waa 2 usbuuc oo dhammaystiran. Bisle oo 2 usbuuc oo dhammaystiran jeel ku jira deegaanka, ama Havana ku jira, ama ku jira kii maaragtay dhinacan madaxtooyada xigay, ama kuwii ciqaabta ku jira, ama kii gobolka ku jira yaa, ama Garab Casa ku jira, ama jeelalkii kale qarsoodo ku jira, ama Goday iyo loo qaaday Qoraxay iyo meeshaasi xeryihii milatariga loo qaaday iyo ciqaabtii taale halkaasi, waxay la tahay cimrigiisa haaf ka mida waa cunay ninkaas. Beesh Jidwaaq waxay leedahay: war ka gelgisha heeryada gumaysiga bay leedahay. Ma garanayo cid gumaysatay, ma Itoobiya gumaysatay, ma dad kale, ma maamulkay gumaysi u yaqaanaan? Kolley qoraalkooda ugu badan waa intaas. Sidoo kale dhinaca Itoobiyada sare xaaladeeda iyadana way kacsan tahay. Nimankii TPLF waxay u muuqdaan in la weerarayo ciidankii dowladda Itoobiya, oo waxaa la arkayey intay gaadiid ay raacaan waayeen, gaadiidku dhan baa buuxsamay. Wixii dowladdu ay qabaan lahayd, waxay uraan lahayd, waxay kaariya dabaabaadka intii la buuxiyey oo la qaadi waayey, yaa ciidanka waxaa la yidhi: waad lugeynaysaan. Waddooyinka dhaadheer ee laamigii gobolka Canfarta soo aadi jiray ee dhanka waqooyiga ee gobolka Tigray geli jiray ayay fiilooyin dhaadheer qulquleen, sida ayagood moodid ciidan gidhaash ka soo galay meel cimrigaha kufurto ah aad ka gaadhayso isa wada lug, ayagoo wada daalan oo jamhad moodid. Waxaa lu leeya waa ciidankii waxaa aadsabaa laga soo lugayey. Ilaa intaasay fiiladus daba socotaa. Wax weyn baa gobolkaasi ka socda. Tigrayna waxay dhaheen: soo socda, soo socda, saaxiibayaal, soo socda bay dhaheen. Markay khiyaaray qodobadaas ayaa faaqidayna. Khiyaaray barnaamij sheergareey, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga ammaankeeda aad baa loo adkeeyey. Doorashaa dhacaysa, madax badan baa timid. Aadan Faarax baa jooga, Cabdifataax baa jooga, safiirkii hore ee dowladda Itoobiya u joogay Soomaaliya oo xildhibaan musharaxa. Bakar Jamaal Bakar inkastoo cabsaday oo leeyahay in lay dilaan ka baqayaa oo dad baa la abaabulay, asna waa kusoo wajahan yahay. Kii Cabdiwaasic Bade Kuwo kaloo badan oo tiimkii Cabdili ayaa iyagan xooga la sheegaya inay iman doonaan oo musharaxiin yihiin. Cagjar marka wuxuu ogaaday maadaama mudaxileedkiiba gabaya, ragganna ay ciidamo federaala qaadan doona, boolis federaala la raacin doono, maadaama Cagjar ka baqayaan inuu si hoose loogu dhufto wax. Cagjar asagaa cabsi soo wajahan. Wuxuu leeyahay, yaan la khalkhal gelin magaalada, yaan la khalkhal gelin, yaan dhibaato la samaynin, musharaxnimadu ha ahaato mid meel ku ekaata. Anigu haddii mudaxileedkaygu dhammaado, idinkaa inala mid ah, ilaalada aad qaataan baan qaadanaya, ee dimuqraadiyeed baan ka shaqaynaya, waxaan qabanayaa maaragtay bahal madax bannaan ayaan qabanaya. Wax noocaasa ayuu horta ninka Mustafa Cagjara ku caatamaya, ku qayliyayaa. Anu Mustafa Cagjar waxaan leeyahay, madaxweyne, haddii BB lagaa soo nacay, haddayna Etoobiya ku rabin, Etoobiya horta waxay rabto waa meesha ka hirgelaya. Etoobiya halgankii bay la dagaalantay, halgamayaashii ay baabiisay, oy god dheer u qoday, oy meel fog kaga soo hadhay. Had Mustafana haddaad adu tagto, ku kale oo waxaa la keeni un jaajuus weyn ah oo ciilan. Adoo xanaaqsan baa timid, ka kalena mid xanaaqsan buu noqon doonaa. Xaqiiqada dhabta, midka kale ee deegaanka yimaada mid xanaaqsan oo asna sidii Mustafa ku celcelin doona, dowladdii horaa wax gumaaday, wayna dishay, sidanay samaysay ciidankeyba. Waxyaabu kaas uu tareerin ka dhigan doono waxaa ka mid ah dowladdu ciidankay baabi'isay, dowladda Mustafe ciidankii deegaankay baabi'isay ayuu ka dhigan doonaa. Ciidanka deegaanka ayuu ninkaasi role model ka dhigan doonaa. Adna waxaad ka dhigatay Cabdi Ilaya tiimkiisii ayaa dowladnimadii baabi'iyey. Marka meeshan isjijiid bay noqon doontaa. Sidoo kale ammaanku aad baa loo sugay. Beesha Jidwaaq ayaa weli laga baqaya. Beesha Jidwaaq oo social media soo wada fadhiisatay oo Maraykan iyo Yurub kii joogo dhintay soo fadhiisteen leeyihiin, war halgamoo dagaalama. Kuwii gudaha joogan waxay war annaga xabadda hanugu dilina. Jidwaaqda dibad joogta waxaan leenahay, kaalay dagaalka gala, ha ku dilina carruurta Jigjiga ku dhalatay, dagaalka ha gelinina ilmadeerayaal. Kuwiina Maraykanka jooga wiilashiina soo kaxeeya, dagaalka kaalaya Jigjiga ka geliya, kaalaya Mustafa iska dulqaada, Jidwaaqay deegaanka qabsada oo dagaalka gala. Taana waxaan leeyahay beelweynta Jidwaaq, taad qaylada naga daysaan. Haddaad wax sheegaysaan oo bisle weyneyaha mideeye, haddaad garaad mideeye ula baxdeen, kaalaya dagaalka gala yaan leeyahay. Jigjigana intaasaan ka leeyahay. Dhinacayo gobolka Tigray ayaan tegaya. Gobolka Tigray xaaladiisu way qasan tahay. Nimankii kulama u socda madaxyooyinta TPLF, Debretsion ayaa baarlamaankii shirka u horey u furaya. Ruulal cusub bay soo saarayaan oo ah dalka Etoobiya waxay ka aaminsan yihiin. Niman Abiy la joogo oo Getachew Reda qayb ka mid yahay, Jenaraal Tadhase uu yahay, Jenaraal Samoro uu ku jiro, Jenaraal Sadqaay ku jiro, ayaa waxay leeyihiin nimankana laga hortago, Abiyow dagaalka gal. Abiy wuxuu leeyahay, idinkan furaha dagaalka idiin dhiibi, idinkoo Tigrey ah dagaalka gala. Kolley waxbaa socda. Dowladda Eritrea oo Tigrey aada u taageeraysa oo isbeddelka la socota iyo dowladda Maraykanku cunaqabataynta ka qaaday, cunaqabataynta dhanka badaha iyo Red Sea-ga iyo tu caalamiga iska saaray. Waxay ahaydba ninka Donald Trump qalinka wuxuu ku duugay inay Eritrea badbaadada Geeska Afrika tahay. Etoobiya arrinta aad bay uga xanaaqday inay Eritrea Maraykanku u aqoonsado dowlad nabadeed, inuu u aqoonsado aad bay Etoobiya uga xanaaqday. Kolley Geeska Afrika waxbaa kasoo socda. Abiy Axmed maalinku dagaalkaas ku taabto ee xabad xaggaa Tigreyga u rido ayaa xaqiiqda dhabtaa loo yaabaa. Xaqiiqda dhabtaa Abiy Axmed waa loo yaabaa maalinkuu xabad u rido xagga deegaanka Tigraay. Waa xogta rasmiga. TPLF waxaa la soo ogaaday inay ku qalabaysan tahay hub casri ah. Waxaa la soo ogaaday maanta inay ciidan badan haysato. Waxaa la soo ogaaday inay experience u leedahay dagaal ay mar kale Etoobiya la gasho, kii hore wax ka baratay. Waxay og tahay Etoobiya gudaheeda inaan Abiy laga taageersanayn. Dadkii qoryahan la wada fafakanayay ee jamhadaha ahaa ee shacabka ah ee Tigray nabca maanta Abiy bay necab yihiin. Hawshu way cirkaasi ku jirtaa, akhyaaray. Gabahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Akhyaar, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.